Nimaan kursi siyaasadeed soo marino wuu ku gaabayo musharaxiinta. Ninka ugu yar wasiirow soo noqday. Hal nin waa u jeeday iyo laba waxay yihiin, laakiin inta kale heer madaxweyne, ra'iisul wasaare, heer wasiiray soo noqdeen. Dadkaas marka waa iyagana aad iyo aadaan u garanaynaa. Ciddii cid kasta waxay qabayso iyo waxay qabatana waan ogna. Colaad caana leeskuma siiyee. Cid kasta waxaan ka codsanaynaa manay kursiga fadhido iyo manay bannaanka jirtoba inaan colaad la hurin. Shacabkaanu wuxuu ku leeyahay deganaasho. Dhibaato Shabaab iyo waddooyinkan xidhanaa ku hayo, laakiin nin kursiga ku fadha iyo nin kursiga raba inayan isu ridin waaye baaqayga aniga galabta shirkayga jaraa'id. Waa naqaanaa cadaaladaan ka shaqayhahay cid walba leeda. Dowladdan dowladdii ka horraysa waan ognahay, iyaduna say cadaaladda uga shaqaysa waan ognahay, laakiin markaas iyadu ergaday ku sineedo ergadi in laga dhigo ciidan waa laga yaabaa nin kursiga xildhibaannimada doonaha hoosu ciidamadiisii ergadi qabiiladu soo xusheen iyo mugmar ka tago inuu u gelsho dhar kale kaar kuu suubiyo waan soo aragnay. Laakiin hadda ciidankiyaa dowladda dhisaaya ayaa la yidhi. Marka madaxweynuhu liibitadiyo kasi meesha beenu waa tiil, cadaalad darro waa tiil, laakiin liibitada saxboo u gelsha madaxweynuhu. Kooxda kursiga ku fadhida liibitada ha ka dayso bahasha, liibitadaa laga badiyey. Marka culays badan ayaa meeshaa laga keenay. Waagana bedel haddii la yidhaahna asuga lee un soo qoraya. Marka madaxweyne waxaan leenahay liibitada ha ka badin bahasha. Cadaaladdana ragga cadaaladda sheegaa de cadaaladda waxay ka ahaayeen waan ognahay. Hadda ra'iisul wasaarihii hadda xilkan 4ta bilood miyo 3da bilood ka maqnaay dalkan wuxuu uga tegaa yaalla. Marka kaas horta cadaalad haddii la sheegayo inuu ka fogaado mi cadaalad lagu sheegayo aa fiican oo afkiisaba cadaalad ku sheego berkee maba ku isku day tegi. Marka ragga cadaaladda markay ka hadlaayaan qaar badan uga dheela. Madaxweynaha Soomaaliya waxaan u sheegaa marka Shariifaa lalahay ka deg xilka haddaan waqtigiisa doo dhamaaday ka degaa lalahay. Xasan Shiiqaa lalahaa adigaa lagu leeyahay. Xilligan oo kale kambeynka dadka ku jira waxay akhrin jireen ayay akhrinayaan mucaaradku. Dadka kaa soo horjeeda kursiga raba xilliga dhoweed waxaad akhrinayso kale akhriyo u haya. Ha u qaadan colaad, laakiin soo dhig wakhtigii lagu ballamay kursiga mahaa soo dhig. Haddaad caano iyo baraf iyo sokorna sii haysay kursigaad ku soo naqee. Haddii ballanqaadkaad naga ballan qaaday adan waxba ka qabanna sida iyagoo kalead qulqule. Marka cid kastoba inay tartanto ayaan ka codsanaynaa. Dalkanaan la gelin qulqulato dhibaato dhibaato haddaanu ku jira. Shabaabaa dekeda canshuur ka qaado ah walaxaan gacantayna ku jiraaba ma jiraan. Dadkan lagu muransan yahay qolo kale ayaa uga awood badan oo maamusha. Marka sidii dalka loo xuray lahay, shacabkaana looga qaadi lahay culeysyada saaran, ha loo wada guntado. Marka waxaan leeyahay madaxda horow, idinkoo kursiga rabta ewelna qaarkii ka degow, idinkana waydin ognahay waxaad soo qabateen. Kursi wasiir, hal ra'iisul wasaare, hal madaxweyne ayaad soo marteen. Waxqabadkiinna aadaan uga warqabnaa, waxaan idinka filanayno waa kasaynaa, idinku ajarmi mayno idinkana. Laakiin cid walbaba inay nasiibkeera sugto haddii wakhtigu dhammaado iyo nasiibkeera ambayan kaambaygeernoy ka qulqusho wakhtiga hadda u dhammaado amay kaambeynkeera inya gasho hadday soo naqato soo naqasho. Dalka sidaasaan rabnaa annaga in lagu hago. U warramo uma hayno walax nin u roon, walax bulshada u roonaan ka hadlu hayno ama hee walax mucaarada roonna ka hadlo uma hayno, walax muxaafidka roonna fadhana ka hadlo uma hayno.